Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey in dhaqan xumo ay ku faafinayeen baraha bulshada. Afhayeenka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo eedeyn jeediyey islamarkaana tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arriminayay Cabdicasiis Lafta Gareen waxyaaba qaldan lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradkana waxa ay weli isku hayeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorena. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo ducaysane. Aynu ku bilownay, booliiska Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay shakhsiyaad baraha bulshada caanka, kuwaasi oo dhaqan xumo ku faafinayay baraha bulshada. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay tillaabo ka qaadi doonto shakhsiyaad kasta oo lagu eedeeyo in dhaqan xumo ay ku faafiyaan baraha bulshada. Waxa uu afhayeenku tilmaamay in qof kasta oo lasoo eedeeyey la weydiiyey su-aal ah: ma jeclaa lahayd sida aad gabdhaha hadda kooxdaada ka mid ahi aada ku sameynayso in gabar walaasha la weydiiyo? Qof kasta oo eedeysanahana waa uu ka jawaabi waayey arrinkaasi. Haddaba afhayeenka waxa uu tilmaamay in siduu ugu dhaqsiyaha badani maxkamadda la horgeyni doono.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaan inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah, maxkamadda awood ulaana xukumi doonta.
Afhayeenka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Koonfur Galbeed xilligii uu joogay Lafta Gareena waxyaabo badan oo eeda ah ay tirsanayso. Afhayeenku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay.
Goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee.
Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka waxa ay weli isku hayeen nooca doorasho. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdishona aragtiyadooda ayay ka dhiibteen, maadaama khilaafka dowladda iyo mucaaradka uu cirka isku sii shareerayo. Barrow ayaa mikrofonka telefishinka Dana la dhex qaaday, warbixintan ayuu ka diyaariyay.
Weli waxaa jira aragtiyo aysan ku midaysnayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka oo muddooyinkanba isku hayay fahamka nooca doorasho ee Soomaaliya ay ka dhacayso iyo nidaamka hagaya dastuurka cusub ee dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda muduxileedkeeda u dhammaaday ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa iyaguna dhankooda suluugsan doorashooyinka muranka faraha badan dhalisay oo muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro afka ah labada dhinacba ay isku qaadayeen.
Shacabka magaalada Muqdisho waxaa udana nabad iyo xasilooni, maana dagaal ma udan ahan. Nin waxaa lagu gaari karaa in lagu heshiiyo. Horta dadku haddii xaqa ka weecdaan, dagaal ma huraan.
Shalay dowladda ama dowladda ka horeysa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markuu Xasan Maxamed markuu mucaarad ahaa, wuxuu dhihi jiray banaanbaxuu dhihi jiray waa xaq dastuuri ah, banaanbaxa qabsanaynaa saan waaye. Xataa wuxuu yidhi amni, xataa wuxuu yidhi Xasan Maxamed, wuxuu yidhi ana marsweyne yidhi. Marka shalay saasoo dhahayo, marka shalay wuxuu dhacay, shalay wuxuu as sheegay mina xaaraan ahay miya? Marka maanta waxaa sameynaa marka xalaal waay, taas sax maaha. Mudaaharaadka hadduu mudaaharaad nabadeed yahay oo dadka la dhibaataynaynin oo maarata dhibaato jirin oo rabshi jirin oo shacabka Soomaaliyeed oo maarata si nabada laami loo maraayo oo isu marayaan, foode jirin, weere jirin, dhibaato jirin oo ganacsi la baabi'inin, waa la soo dhaweynaa. Laakiin hadduu yahay mudaaharaad nabadeed, hadduu mudaaharaad oo hubaysan hadduu yahay, ma la aqbali karo. Sababta mudaaharaad habaysan hubaysan waa dareemi kartaa, cadow waa soo dhuumanaya meesha mafad adee feerin, cadow waa meesha la soo galaya. Marka mudaaharaadka hadduu mudaaharaad habaysan oo hubaysan yahay, wallaahi kulley aniga waxaa kulley mi lahaa mudaaharaad kulley hadduu hubaysan yahay kulley lama qaadan karo.
Qodoboleedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socotay telefishinka Danan. Anigoo duciisna nahay Maxamed Jamaal, waan u mahad celinayaa. Warkan warka xigintana ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.